Idin wada salaamayaa dhammaantiin, aad baa idin wada salaamayaa dhammaan reer Somaliland dhammaan. Bal heesana Nimco Degan ma daayaa midaa canta doolino cadaalad ku maamuliyo ciltiraa loo baahan yahay. Ila fahma oo reer Somaliland cadaalad ku maamuliyo rag cadaalad wala sida cawsha kale yaac baa la yidhi. Tala hee acankeeyala ilira maalintii adag tahay, ila fahma. Cankeeya la ilira. Waa gelin dambe carada Somaliland. Walaalo, codka nasii u codayno, walaal noo codeeya reer Somaliland. Walaal, walaalihin baana noo coday. Dhammaan waan islaamaya dhammaan reer Somaliland. Aniga waxaa laygu yidhi naaba maxaa hanjabaadaad ku wanaagsan tahay oo way sii waalaya miyid waalinta ma jabaad kula war hanjabaad waxba laguma qaado. La waalina, la waalina, hana waalina. Ina rageed baa layidhi walaal wuxuu ku dhaaman lawaa walaalkay ama walaashay waxaa kaga qaadan karaa hadalka macaan. Waad ila dhalatay baan kaga qaadan karaa. Walaalow isii codkaan kaga qaadan karaa. Waxaa idin idiin sheegaa, waxaan jeclahay had iyo jeer reer Wadani inaan muxuu ahay wax u sheego. Reerkiin waan kasoo yara baxsaday, ha isheegina hata ha isheegina hata hayadhaa war ha isheegina. Soo yara baxsaday, waan soo yara baxsaday, aamusa. Aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiin, dhammaan reer Wadani. Waxaa idin leeyahay, ani waxaan jeclay had iyo jeer inaan taageerayaasha aan reer ahaan ku taageerna inaan toosiyo. Waxa weeyaan horta hadda waa fiicantihiin wallahi, maasha Allah, waa aad baan iila socdaa. Kubaddii waa dhigteen idigu awal waxba maya caydina Kulmiya cayda casuumada ku bixisee ilaa xukuumadda Kulmiye ayagaa cayda iyo kala qaybinta iyo balaayada iyo cayda iyo balaayada casuumada ku bixisa. Marka anagu waxba ma caytano, idinka ma caytantaane. Waxoogaa yaroo ila fahmo oo xoogaa yaroo waxaan lahayn xanaaqa, taasna tii doorashada ahayd. Hadda sheekadaasi way dhammaatay, xanaaqiina waad dhigteen, laakiin marmar baa jambalkani laag dhigaa. Jambalka iska ilaaliya waryaal, jambalka iska ilaaliya. Ha reer Kulmiye, iminkan Kulmiya xanaaqsan, annaga habi baanu nahay. Kulmiya xanaaqsan iminka, ma garanaysaa? Idinku guul dahab baad tihiin, guuld dahab baad tihiin, dahab daarfor at. Waxaad wadataa musharax bilaagudoba, musharax muxuu ahayey aan dhiig hore gelin, musharax aan dagaalo sokeeye ka qayb qaadan, musharax nadiif ah, musharax dadka dhegaysta. Ma garanaysaa? Dulumaasi baad wadataan dalkan wax ka bedeli karaa ood iibgeyn kartaan, ma garanaysaa? Warsaan wuxuu ogahay waxba uma ogidine. Yaa cidna ma diidana. Somaliland waa dadka bariga galbeed baanu ilmaadeerka nahay, waa dadkaasaan isjecel nahay, muxuu ahayey, waa dadkaas aanu Ilaahayna wada dhaliyey. Dadku waa walaalaheen, dalku waa dalkii, dadku waa dadkii, dhandhandharaan waa duriyadii lalalalala, waa Somaliland. Aad baa idiin wada salaamaya. War waxaa idinku iri reer Wadaniyo, halka clipka yarba caawa soo yara baxsaday. Waxaan siri taageerayaashaadii marka horta guursii wax wanaagsan baad samayseen, laakiin mid unbaa idinka dardaarmaya. Ya aniga mataqaanaa dadka maxaan ku dilaa? Mataqaanaa lagu xanto lagu xasuusta ka horeyso. Qofka biniaadanka intaa isku gafi lahaydeen, meelo xunxun isla gaari weydeen, gacal ku waayi lahayd, tol ku waayi lahayd, walaalnimadii Somaliland ku waayi lahayd, haddaadan fiirsanin ka waran. Ana dadka waxaan ku dilaa lagu xanta lagu xasuusta ka horeyso. Maba fiirsada, waa isoo mishin gareeyaan kalabyaro waalwaalana meelaha wadwadaan dhudhudhu wax kasoo sameeya. Ma reer Kulmiye maba eegaba, waa qofku waaba isdaaliyeybo. Wallahi bilaah ma doonaya aniga inaan dad badan waxay ha ku waayo ruux goba erey aanu kaa geyin. Taasaan ilaaliyaa anigu, taas baan ilaaliyaa.
Waayo shaqsigan xun ee aniga wadwada bidhi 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 clip yar ay wadwada, ma garanaysaa? Oo anigu igu mashquulsan dee, anigu waxbaba itarayaabe ya waaba qof weynbaba. War aniga taageero fiiri, mar walba waxaan dhahaa taageeraan. Sababta aan u idhahda mataqaanaa? Taageera markaan idhahda taageeraan ahay, markaan dhahayo labaan ugu dan leeyahay. Kow, xilka ma jecli. Kun jarna waa idiin sheegay, ani xil ma jecli. Cabdiraxmaan berri hadduu yimaado, waan soo wada nool lahay. Reer Somaliland waa in is garanaysa, bal i arkaanoo xil haya. Xil anu ma rabo, waana necaba, ma garanaysaa? Waayo waxaan xilka u necabahay, qof xanaaq badan baan ahay, ma garanaysaa? Dadku waa isdilaynaa. Marka wax yaroo qalqaloocan baan arkayaayo meesha, marka ma doonayo dee, ma jecli xilka, ma jecli. Straight baan ahay aniga, toos baan ahay. Marka wax yaroo lexleexsan baan arkaya, wanaga xafiiska iyo meelihii la jooga madaxaan isku dhegno isdilayba. Anuu xilka ma jecli, waa kow. Laba, xilka waxaan ku necabahay, ma doonayo xisbigaas inaan dhib usoo jiido oo erey iga biniaadan gaf biniaadan baad u tahay, erey khaldan oo iga dhacay xisbigaa in lagu doonto. Marka clipka yara wadwadaane, waan duminayaa, maxaa Somaliland baan duminayaa. Ninku yiri sareyn, ninku yiri maxay ahayd, ninku yiri sinaan mayno adana diid sareyntiisa sadkoo wada tira ma 90 baatiisu. Taasay ahayd. Kun jeerna waan ka hadlay. Hasaha aatee, I don't care. Waxa waaye anu uma baxo. Waxaan jecelahay markaa ha iska wada wadaan weligood, ayaga la igu daalaa. See waa iska wata abaay, abo abaay, iska wata clipkayga kunka soo sameeya, ma fahmino? Jarjarta idinkale idin taalla. Waxa waaye meesha idinkale ha ku daalina. Taageerayaasha Wadani baana usoo galay. Taageerayaasha Wadaniyo, wax ma idiin sheegaa? Horta waa wanaagsantihiin, hadda waan idin dhiirigelinayaa, waayo waxaa wanaagsan aad samayseen. Waa inaan idinku dhahaa wax wanaagsan aad samayseen, wax wanaagsan baad samayseen, luund baad noqoteen. Awal doorashadii la waayey baad ka xanaaqsanaydeen, hadda doorashadii waa la helay. Dadka kasbada, war dadka kasbada, hala soo istaagin. Reerkayagii baa lacay, reerkii maad ka xigtaa? Caaya waxay caayaya. Aniga magaca reesha Xisaxaaq, magaca Garxajis haddaan idhaahdo, aan iska qaado. Markaan qabiil ka hadlayaan iskaba qaado xisbiga. Marka aan qabiil aan ka hadlayo, ma garanaysaa? Qabiil markaan ka hadlayo, ma fahmaysaa? Qabiil markaan ka hadlayo, ya horta waa inaan dhigaa calanka xisbigan. Qabiil ma aha, Bariga Galbeed baa laga leeyahay. Marka waa inaan dhigaa oona xisbiga respect siyaan taageero. Laakiin aan idin warramo, markaan hay aniga Garxajis, reesha Xisaxaaqaa kale, dee magaca Garxajis habeenkaas ayuun baan iska xignaa qofka kale iga xigaa. For example, qofka Habar Jeclo habeenka waxay igu xigtaa un dee Garxajisnimada. Maxaa ku xiga? Sheekh Isxaaq baan isugu nimid. Marka Garxajis la caayayo, Garxajis quraarad ma aha, jabi maaye, ha la iska caayo haddii la rabee, waa ilmaadeeradooda u daaya, u daaya. Waa lagaa xanaajinaya, Garxajis baa la caayaya, Garxajis baa sidan iyo caay, isagaa ku daalaya. Caawiyo beriisaadma markuu caay, maalin afraadda isagaa iska daalaya. Adu xisbi baa tahay, xisbigaaga kusoo noqo. Jambal baa lagu hoos dhigay, iska fahan in lagaa xanaajiyaa la rabaa. May garanaysaan? Garxajisna reer Sheekh ka xigsanina, ha caayaan, waxay ha dhahaan, waxay doonaan ku sameeyaan, waa ilmaadeeradood. Ma garanaysaa? Wax walba wadajirkaa ka wanaagsan. Aan kusoo noqdo marka qabiilka sheekadiisa, waan ka baxayaa, aan taageerayaasha kusoo noqdo, aan kusoo noqdo taageerayaasha. Marka waryaare reer Wadaniyow, aan war idiin sheega. Marka reer Wadaniyow, haddii jambal nila ag dhigo oo jambal nila ag dhigo, waxaad samaynaysaan ha xanaaqina. Hadda waa fiicantihiin, wallahi, wallahi waa fiicantihiin, waayo aad baa niila socdaa, ma garanaysaa? Aad baa niila socdaa, waad wanaagsan tihiin. Dadku waa dadkii, dadku waa dadkii, waa duriyadii, waa Somaliland. Meel la kala tegaya wallahi ma jirto. Reer Somaliland iyo reer Sheekh Saxaaq basankaan isaga tolanahay, Allahna wada dheliyey. Dadku waxba isku wada yahay. Yaa haku muxuu ahaye, maxaa la yidhi? Ha ku waayin ruux goba erey aanu kaa geyin. Adiga erey aan qofkan uu kaa geyin asaa maalin brik shalay doonee, adigu kaadiga adigu ha geysanin. Gobonimaduna waa wax wanaagsan. Gobonimada laguu sheegayo waa geesinimo, gobonimadu waa deeqsinimo, gobonimadu waa walaalnimo. Weligaa Allaha gobonimada ha ka dhaqaaqi. May garanaysaa? May garanaysaa? Waxaan ku iri, jambalka iska ilaaliya, xisbigiina saaxiibo u raadiya. War adigu shaksi baad tahee, adigu campaign garee, adigu qof ha sugan xisbiga, adigu campaign garee, dadka dhexgal, dadka dhexgal. Ereyada qarqaraaree lagu leeyahay liqiq, Liq waa tolkaa wax ku yiriye, xumaan ha u qaadani. Markuu kaa kugu nafiso, wuxuu doono ku yirahdo, in yirahdo walaal macaan waahiya, codkoona siidhe, kuma siinayo, caraan ku sii haye inaad er macaan. Markuu dambe maalinta kale ku noqo. Waryaa dadka maslaxda intaasoo caawa soo galay, faamiligaygana ha ii sheegin, waa soo yaro galay, ha ii sheegina, ha ii sheegina. Waryaa reer Somaliland, aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. Kulmiyahayga caashaqa, aad baan idinkana idin salaamaya. Ilma adeerayaal, wadwata inaad ertiin baan saas ii wadwada, dhin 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 dhin, kaliifkayga dhaan dhaan dhaan, waxaan bay tiri, waxaas bay tiri shalay, maanta wuu haahi. Wadwata ilma adeer, inaad ertiin baan. War qof yuu iiga hiilinin, waa ilma adeeraday, ha i wadwataan, ha i jiijiitaan, marba meel ha i soo saartaan sawirkayga, kilibkayga ha soo saartaan. Adina habeen baad iga xigtaan oo reerka iyaga ka dhaca. Ilma adeeryaal, i wadwata, i qaata. Yaa i watay in adeerkay, yaa watay in adeertay, in adeer waa tani bilaa cuqdad weeyaan, waad ila dhalatay, wallaahi bilaahi tallaahi baa ku been kuma dhaaranayay, caloosheeda waa saafi. Iwata in adeer, iqaad qaata in adeer.